Fahansiya halkaa.
Ya walaalo.
Halkaa ku celi.
Inaynu markaa qabsanaynaa.
Sidaa weeye, sax. Ma Hargeysa lagu qaybsaday shaqaalihii Sool inta fasaxa ku jiray?
Hargeysa lagu qaybsaday shaqaalihii Sool.
Markaa in allaala intii budget ee payroll ee gobolka Sool lahaa ayaa daanta galbeedka lagu qaybsanayay.
Waa caynka, 200 bay horta imika qodeen, intaasaan si toosa ogahay.
Waa run de, payrollka wuxuu ku Guud.
200. 200 oo payrollka ku jiray oo wasaaradda caafimaadka u badan weliba.
Si fiican.
Oo aanu Gaafaadhi laakiin shaqo ku lahayn ee ay qaybsadeen kan hay-adda shaqaalaha iyo ninkan Xergeeye la idhaahdaa.
Si fiican.
Marka ummadiina waxaa la leeyahay oo lagu majara habaabinayaa Sool baynu soo celinaynaa. Dee waa kaaf iyo kala dheeri, ma ogtay?
Si fiican.
Intii hore uga shidaal qaadatay Raadiyo Alcadaala
Si fiican.
ama ilaacadda Alcadaala, dee way la haystaan oo way fahamsan yihiin, laakiin dad badan oo bariga joogaa may fahmin, run baanay hadalkiisan u haystaan. Dee ciidan iyo shaqaale la qaybsaday oo Sool sidaa lagu fasaxay ayay weli rajo ka qabaan, laakiin ciddii xukunkaba haysay rajo kama qabto.
Si fiican.
Arrinta caynkaasa.
Sax.
Waxaynu u baahan nahay dadku in uu fahmo, dee ninkanina u riyoonayaa in riyadiisa lasoo afjaro.
Taasi wax sii weyn maaha hadduu riyoodo.
Ma weyna, ma weyna, dadku waa inay fahmaanuun.
Innaguba riyo xaq baynu u leenahay, waynu ka daba riyoon.
Aytaynaaba ka weynu waynu fahansanahe, dadku waa inay intaasun fahmaan inay Sool sidaa ku tagtay.
Sax.
Waad mahadsantahay, adeer.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Waayahay, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Liibani warana iyo idaacadda waan salaamay.
Waan kaa qaaday. Waa qolama?
Waxa weeye Ciise Muuse Maxamed Ciise.
Hay, soo dhowow.
Aad iyo aad baan u dhuway. Haddaan aragtidayda anigu ka dhiibto, horta waan soo koobayaa. Mahmahba waxay odhan jirtay, waxaad barato aan wad kaa helin ka waantoobay oo loo noqon.
Haye.
Runtii anigu ma malaynayo xukuumadda hadda jirta inay doonayso inay dhigto doorasho ama waddanka ay hore u wado.
Ma kuna Waayahay, su-aashan markaan ku weydiinaya waxa weeye, ma kula tahay inuu taa Garxajis qaadanayo oo la marsiin karo oo lagu qasbi karo?
Waayo waxyaabaha waayo Wallahi uma malaynayo inuu qaadanayo reerka aan ilmaadeerka nahay. Laakiin aniga say ila tahay waniyo waddankan waxa weeye siday u socoto waa inaa meesha xoog layskaga tuuraa. Meeshan xal kale ma jiro. Waad aragtaa halkay wax soconayaan, waad aragtaa waddankii ninkani halkuu geeyey. Dee reer kastaba wuxuu haysto iyo wuxuu hob haysto waa la wada yaqaanaa. Xalka keliyaata annagu haddaan horta nahay xisbiga Wadani waan soo sabirnay. Dee waxa weye waxay kusii socoto 7 sano almost. Anigu u malayn maayo ninkaasi inuu uu inagaga tegay si yaro fudud.
Ma kula tahay inaanu inaguna si yaro fudud aynu ku daynayno?
Wallahi waa inaan gacmaha isqabsanaa. Wixii uma degan Somaliland dee wejigay leedahay waad aragtaa, Liibano. Waa lasoo sabray, waa loo seeta dheereeyey, wax mid kastaba waan ku eegnay, meel aynaan ninkaa kasoo marin iyo xisbigaa ma jirto. Waddanku waa afduuban yahay. Dad baa dee wadankii qabsaday oo waad aragtaa kolba dee sidaa wadankii ama mashaqo loo gelinayo ama loogu ciyaarayo. Xalka ugu dambaystu waxay tegaysaa waddankaa aan xoog ku qabsano, waayo waa lagama maarmaan. Waa aragtidayda aan qaba anugu.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, aragtidaadu waa la ixtiraamaya, waad mahadsantay.
Aad iyo aad baad umahadsantay.
Waayo, ninka Ciise Muusena wuxuu yidhi Muuse dalka xooga lagaga qaado. Annagu ma aaminsanin inaanu dad cid xoog kaga qaadayno, qaranaan xoog ku haysan karnaana ma aaminsanin.
Beel ahaan. Haddaa maqlaysaan, in Muuse noo yeedhin karana ma aaminsanin. Haddaa maqlaysaan, qaran wuxuu ku dhismaa qabiiladu is ogol. Haddaa maqlaysaan, markaa cid noo yeedhin kartaa ma jirto. Ninka tiisa ku kacaana gurigiisuu la tegayaa, asaga le waaye. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum inaad.
Waan kaa qaaday, calaykum asalaam.
Inaad raad baan ku salaamayaa adiga iyo dhegeystayaasha idaacadda.
Waan kaa qaaday, waa qolama?
Xajisa.
Haye.
Waa ninka xajisa inaadeer. Waxa weeyaan xaaladda dalkina waa inuu la socotaa. Waxa weeyaan haddii dee ninkani uu rabo dee sidii hore shaqadiinaynu qabsanaynaa, haddii uu doorashada sideeda ay ku socotana alxamdulilah waa saaraynaa madaxweynaha. Waxa weeyaan dee siday inoogu badiso waa garanaynaa inagu. Marka isagay u taalla wixii uu sameynayo. Aad baan idaacadda waxaan inay soo noqoto ugu faraxsanahay, adiguna aad baan soo noqotay.
Ma Hargeysaad ka hadlaysaa mise Burco?
Aad baan idin salaamayaa inaadeer.
Ma Hargeysaad ka hadlaysaa mise Burco?
Aad baan inaadeer idin salaamay.
Waanu kaa qaadnaa. Waayahay, ninkaasina aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Haye, waa qolama?
War waa Habar Jeclo, waa Salomadow.
Haye, soo dhowow.
Waa ku salaamaya.
Waan kaa qaaday.
Adeera, waa ku salaamaya. Horta in dhawaale kumaan arag, muuqaaladaada ma arag iyo layfkaaga ma arag.
Ha, 5 bilood baa idaacaddu maqnayd Geeska Afrika iyo
Waa si fiican. Mid baan kuu sheegaya in adeer.
Ha, haye.
Halgan baad gashayoo buur baad fuushayoo ciidan baad dee halkaasaad awood garxashimaad muujisay.
Haye.
Way ka soo waadeeyo, waad ka soo degtay.
Haye.
Isafgarashaad ku timid.
Haye.
Ariguma waxa reeraha ka xun?
Haye.
Mise waxa dowladda ka xun?
Midba.
Waxaa dowladda ka xun rag korneylaabayn dirsanay niyow.
Haye.
Waa maqlaysaa?
Haye.
Korneelada hawshii way qallibeen.
Haye.
Adigu taadii garxasimo waad muujisata.
Haye.
Caawa markaad soo noqotay arrinkii waxaad moodaa inaanad kor u qaadin.
Haye.
Anigu caawa waxaan kaa eegayaa ma inaad arrin Isaaqnimo istaagta ama arrin Somaliland aad istaagto.
Hal mid aan kuu sheego.
Haye.
Isaaqa iyo Somaliland taba qabiilkayga ka weyn.
Waa kuu gartay waay.
Waay, Siiraanyo Somaliland iyo xisbiga wararta in yari dhegeyso. Siiraanyo xisbiga Kulmiye iyo shacbigii xisbiga taageersanaa iyo Somaliland taba shirkii Gar Adag baa number one u ahaa. Waad fahantay?
Waan kuu gartay.
Wixii aan anigu buurta u fuulay miyay suurto galeen markii aan intaanan kursigan soo fadhiisan 6 bilo? 14-kii Julaay baan anigu anbabaxo, waad ogtay.
Waan ku oga.
Ama Habar Jeclo heshiisa qaado, magtayadii way suurto gashay, gawaadhidii la qaadayna way suurto gashay, buurtii Habar Jeclo kusoo dalxiistaana way suurto gashay. Ama Habar Jeclo hadna dhex ama Qaramada Midoobay hadna dhex gasho.
Waa ku oga.
Kursigan caawa aan cadeen ku fadhiyo 6 bilood horteed baan ka kacay, miyay suurto gashay oo xeerkii iyo ballantii la qaaday sideedii miyay ku fuleen? Sow gacan uur ku jirto maaha?
Waa gacan uur ku jirtaa, dhegeyso Liibanow.
Haddaba in yari dhegeyso, sabab aan markaa ana mawduucaygii u bedelaa miyay meesha taallaa?
Inaad yar dhegeyso haddaba.
Waay.
Horta taada waa kuu gaaray, dhegeyso. Mar walba taada inaad fuushaana kugu raacsan.
Haye.
Laakiin mid baan kuu sheegayaa. Arrinka iminka anigu nin salabadaba baanahay.
Haye.
Jiid baan deganoo furin baan degana.
Haye.
Aniga ninka halkan ama Harti ha soo fadhiista ama Daaroodoo dhan ha soo fadhiistee, ninkaanaan isag fadhin iyo anigu waan isku urogna, waan is afgaranaynaa, soo ma garanaysa?
Si fiican.
De barnaamijkaagan caawa waxaan arkay wax loogu soo gabanaya laleeyahay arrinka Muusa dabada ka riixaya iyo arrinka Habar Jecla iyo arrinka nimankaa sohdaa dega iyo hartigan meesha fadhiya Muuse dabada ka riixayo dagaalka Muuse dabada. Muuse wixiisu gaar buu wataayo, waynu ognahay isaga.
Nabiga ku salli. Muuse wuxuu yidhi ciidamada madaniga eeg waan hambalyeynaya, waa in la taageero, waa intuu yidhi.
Dee inaa isagaa igu lab qabsaday, anigu tayadaan wataa dee.
Dee anigu taamaan.
Aniga tiisa waxba igama gelin.
Dee anigu tiisun baan ka hadlayay inuu yidhi ciidamo madaniya halkaas oo hambalyeynaya oo la taageeraya waa in la taageero. Qofka hadduu yidhaa waa in la taageero, isna uu taageeray kolley. Dee waa intaasun bay ahayd.
Ya isagu hadduu isagu soo dantiisa kama raacanayo Muuse, soo Muuse maaha. Muuse mid bayna baraysa maanta.
Maar horta anay dhegeyso, anna faran baan deganay, awaaraan deganay, oo gaashaamaan deganay, oo faran baan deganay, oo adigu faran baad ka sheekaynaysaaye anigu qolada aad ka sheekaynayso labadeeda guri baa isku yaalla Ceerigaabo.
Horta dhegeyso, horta anigu taa ma diidani, waan jooga darkan la joogaba, waa Garxajisa wila jooga.
Dee sawnan kule markaa anigu hadday Daaroodoo daris Dee in yar dhegayso, markaad wax dhegaysataan ana ku jawaabaya.
Sooma garaaysid.
Haddii farantay Daaroodoo lala dersaa, hadday farantay gurigayga iyo guriga Dhulbahanta way isku dhegsan yihiin. Kanaalaye Axmed iyo guriga Gadhweyn baa isku dhegsan. Xaami Turwaa iyo Muuse Turwaa iyo Naaleeye Axmed guryahoodaa isku dhegsan. Guriga Guuleed Suldaan iyo guriga reer Isaaqna wuu isku dhegsan yaha Waara. Horta adigu furin baad ka sheekaynaysaa ee labanka isugu kaaya yaalla, oo labanka dhexda ayaanu isku darsannay lacagta, oo qolana dusha sare leeday, qolana qaybta hoose. Haddii haddaba markaa qolo Daarood la yidhaahdaa ay furan iyo cadowtay, daanbe iga soo gurmo oo dayrkan gurigan dayrkayga Awaara intaad iigu kaalaydo bal iiga gurmo. Waxaan dee aad arkayso anigu markaa horta cid baa darisa iyo Daarood baa daris lala yahay, dee furan baan deganay ma odhanay.